Danyarta ahaa ayaa biibsiga lahay oo dhaxal baan u lahay. Miya Cabdiraxmaan caawa ku doodaya intii aan iibsaday deyrkan beri laabay oo xusuus guur baa igu dhacay oo maalintii 65,000 dollar dhammaantiin waan idinka iibsaday? Miyuu ku doodayaa? Maya, warqadda dhulkiisu way taallaa, dowladda hoosey taallaa, wasaaradda amuraha gudahay taallaa. Xasan Ciisaha la darisaa idiin markhaati furaya. Dayrkiisu Cabdiraxmaan wuu xidhan yahay, waa gurigiisii shaksiga ahaa, maaha hanti qaran. Yaa lagu hoos dhuman madaxweyne. Madaxweynaha madaxtooyaa loogu talagalay, ammaankana ciidan baa loogu talagalay inaan wax soo gaadhin. Laakiin maxaa iska khuseeya reerka dariska ee dhulka degan? Markaas sheekadani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda meelay ka dhacday dunida kuma inaan arag. Waxay ahaayeen dhowr qoys. Intii Arab Xuseen Axmed Caydiid baa dhaxal wareejiyey. Hadalka yaan laydiin qarinin. Gantaalaha la geeyey iyadoo downtownkii hudheelada Jirde iyo Xasan Ciise iyo madaxtooyada agteeda iyo biibsigii laga raray. 7,000 oo dollar iyo 8,000 oo dollar baa la siiyey. Nin ay abtiyaho Arabna awel ka caban jiro, berigii Xaqsoorna aada looga cawday oo aan nixin oon jixin jixin oo ii abtiyo Xuseen Caydiid la yidhaah ayaa dhegta wax kula hadlay oo loo dirsaday in yacni shan qoys oo Araba oo halka iyaguna dhul ku lahaa in gantaalaha la geeyo, 7,000 oo dollarna loo tuuro oo dhaxal wareejina. Mu'aamaraad Xuseen Caydiid kala shaqeeyey beeshiisa ahayd. Miyaynu ka hadli karnaa? Maya. Waa in adeerkood way isla waafaqeen, laakiin cid biibsiga iibisa dhul dhaxal loo qaybsanaya mooyaane, cid biibsiga iibisa taariikhda maynaan arag. Waa dhaxal guur, because waa downtownki, waa halka noqonaysa bakhaarada hudheelada isu baxaysa magaalada marka imka dalku dee dhaqaalaysto. Waa downtownki. Suuqaa Shiraaqle bakhaarka ku yaalla iyo gurigaa biibsiga ku yaalla waa isku hanti. Downtown haddaad maqasho, total wixii xaggaa dhaafay beri dhow downtown bay noqonaysaa. Dee magaalada way weynaanaysaa. Hargeysa intan iyo noqon mayso, city center baa la yidhaha. Markaasuu yidhi gantaalahaan idin geynaya ammaanka madaxweynaha iyo foolxumada buulka buulasha yaryar iyo jinkadaha ka guura dhulkiina. 7,000 iyo dhul gantaala. Gantaala miyaa garanaysaan? Waa buuraha Arab ugu koonaya ayaa la geliyay. Taa miyaynu ka doodi karnaa? Maya walaala, waa muttafaqun caleyh, waa dad wax kala iibsaday. Inkastoo cadaalad darra dhacday, waa dad wax kala iibsaday. Abtigay Xuseen Caydiidna kuma dhaliili karo, qoysaskii iibiyeyna kuma dhaliili karo. Way isfahmeen. Iga iibi, waan kaa iibi. Haddaad adigu isdubirtay waan ku dhici karaa. Halkaad iibinayso caqligaaga, I don't care. Taas qoysaskaa kama hadli karno. Intay Cabdiraxmaan heshiiyeen, Cabdiraxmaanna lacagtiibuu haystaa. Odaygii jixi doqonka ahaa baa yidhi alximaaru fi suuq, lacag suuqu dameerku suuqu yaallaa, wanuquudu fi jeebi, lacagtuna jeebkaygay taallaa. Maxaa soo hadhay? Qoyskan reer Liibaan waxay yidhahdeen lacagtaasi caqliga ma gelayso. Halkana waa downtownki. Agoonna weeyaan, waa intii looga tegay dhaxal aabahood uga tegay. Ma qaadanayno. Nin u legdana de waa la waayey, sida Xuseen Caydiid dee ugu legday qoysaskaa dayartay Arab, qof u legdana waa la waayey. Xasan Ciise Jaamacna waa laga baqdayoo lacagtii labanka deerkaa la celiyo, la yidhi deerkaa deerka lagu qabsanaya. 12,000 siday jaarku ii sheegeen, 12,000 baa loo dhiibay Xasan Ciise Jaamac carruurtiisa. Abtigay. Marka waxa la yidhi deerka Xasan Ciise Jaamac iyo deerka Cabdiraxmaan, eeg inta yaraan casaanka ku sameeyeen xalay idiin soo dhigay, Saaka 4tii subaxnimo waa intuu Cabdiraxmaan degayey, inta buluugina waa intuu iska dhex saarayo. Gurigaan ku qoray Xasan Ciise Jaamacna madaxweyne ku-xigeenkaa degan. Sawirka markaa aan maabka idinku soo dhigay, inta guriga Xasan Ciise Jaamac u dhaxaysa iyo inta guriga Cabdiraxmaan u dhaxaysa ayuu iga iibsada. Reerkii diidana waa cagaf. Maaha madaxtooyadii gurigani, waa gurigii Cabdiraxmaan dhistay, waa hantidiisii shaksiga ahayd. Qoysaskana waa hantidoodii shaksiga ahayd. Xasan Ciise Jaamacna waa hantidiisii shaksiga ahayd. Waxaa ka soo horjeedaana waa hantidoodii shaksiga ahayd. Maaha guri qaran, hantidii qaranka maaha, waa hantidii ilma Cabdiraxmaan Ciro. Waa qoys Muuse Cabdallah oo qoys Araba iyo qoys Sacad Muuse. Shaashadda qaraaca, culays baa saarane. Waa qoys Muuse Cabdallah oo ka iibsanaya qoys reer Liibaana hanti. Marka wax la kala iibsanaya, titleka madaxweyne wuu tegaya, halkaasuu dhigmaya. Shuruudaha baa ka yaalata madaxweynaho, doodaa ma gelayo. Miyuu intuu kursiga hayo hanti qaadan karaa? In la diiwaan geliyo hantidiisii hore, xaggay lacagtu ka timi? Ma in mushaharkiisii ku filan ba? Taas waa dood gooni iyo impeachment iyo hanti dhowraha guud iyada u taalla. Containerka yar aabihii wasaynaa waxaa lagamaba yaqaano, laakiin waxaynu ka hadlaynaa oday Muuse Cabdallah iyo islaan Muuse Cabdallah ayaa reere Araba ka iibsaday. Way isku fahmeen, ha la isdhaco, laakiin waa la isku fahmay. Dood inoogama furna diin ahaan, dhaqan ahaan iyo xeer ahaan iyo maxkamad ahaan iyo kitaab ahaan. Qoys bay qiimihii isku fahmi waayeen, dood baa inooga furan. Marka hanti aniga Cabdiraxmaan iiga iibsanayo, titleka madaxweyne meel ma yaallo. Anigu haddaan madaxweynahun hanti iibinayo, iibsanayo, titlekaygu ma shaqaynayo. Guriga Cabdiraxmaanna ma aha hanti qaran, national asset ma aha, hantidii dalka ma aha. Madaxtooyadu waa hantidii dalka. Madaxtooyadu dood ammaan way ka hadli kartaa, baarlamaanka way ka soo ansixisan kartaa, qiimaha waa loo laba jibaari karaa, dadka la jaara waa la yarayn karaa, waa la weynayn karaa, laakiin personal house has nothing to do national, qaranka shaqo kuma laha. Guriga shaksiga Daahir Riyaale iyo ka Axmed Siiraanyo iyo ka Ciro iyo ka Muuse maaha hantidii qaranka. Private property baa la yidhahdaa, waa hanti shaksi oo reera leeyihi. Haddaba caqliyadda madaxweynaha inta dalka ay naga dhigtaan, qoys Muuse Cabdallah baa ku yidhi qoys Sacad Muuse reer Liibaana hantida naga iibiye, waanu diidnay. Laakiin qoyskii Muuse Cabdalle ayaa haya xasaanad. Deetana waxay yidhahdeen hantidii iyo cagaftii iyo dowladdii iyo qarashkeedii baanu cagaf idinku gelinaynaa. Qoyska Muuse Cabdalle ku doodi maayaan sidii ilma Biixi, waa beertayadiyo Ismaaciil Yaraa naga qaaday oo reeraha dejiyey. Ku doodi maayaan sidii Xasan Sheekh, meeshu waa State House-kii oo annaguna degi mayno, danyartuna deganaan mayse, waanu raraynaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ku doodayaan? Waxa laala wixii guriga iyaga la jaaraya ha naga guuraan oo ha naga iibiyaan dhulkoodii. Waaye qaar baa kaa iibiyey, qaarna way ku diideen. Maxaa khaldan markaa? Dee ii macneeya Isaaqow, caqliyadiinan caadiga ku macneeya halkani meeshay ka dhacday. Goormuu Isaaq is addoonsaday? Goormaa reer Sheekh Isaxaaq is addoonsadeen oo xunka xun ku dhalay? Nin Isaaqii reer kaloo Isaaqa ku odhanaya haddaad iga iibin weyda 4ta subaxnimo cagaf baan ku gelinaya. Hadday tani dhacaysa, duqii hore maxaa loo eryanayay oo loola dagaalayay Jaale Maxamed Siyaad Barre? Haddii Isaaq is odhanaya xun ya xun ku dhalay waa inoo 4ta subaxnimo haddaad iga iibin weydo gurigaaga, ninkii aad dirteen iyo ka daarta galay maxay ku kala duwan yihiin? Sideed ugu macnayn kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sida State Houseka shacbi ka raraya oo dhul danguuda iibinaya, ilmo Biixi iyo qoysas isku haysta beer Ismaaciil Yara ka siiyey, iyo iga iibi kaa iibin maayo cagaf baan ku gelinaya islaantayda ayaa amarka bixinaysaa? Yacni halkay ka dhacday dee feen? Halkay ka dhacday? Meelay ka dhacday ma jirto. Xunka xunku dhalay markaa 4ta subaxnimo iga rara, qiimihii baanu ku heshin weynay. Marka anna waan hurdaa, islaantaydii baa cagaf iyo military dalbanayso 4ta subaxnimo suuqyada taagan oo amar bixinaysa.
Islaantaydiiba 4ta subaxnimo raadaalkii ciidanka intay ku hadasho odhanaysa reer deris aanu qiimihii dhulka ku heshiin weyney, cagaftii dowladda iisoo dira, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Ha, waa Farduus Maxamed Roble, reer dariskaabaa dhulkii naga iibin waayey, baasaboorradooda, shandadahooda, carruurta hurda cagaf geliya. Walalkay ka dhacda dee Isaaqow noo sheega, xun iyo xun ku dhala meesha ay ka dhacda annaga noo sheega dee dunida. Cabdiraxmaan ma Ismaaciil Yaraa dhulka ka siiyey reerkan? Ma State House-kii baa reerku? Ma dhaxalkii aabbahay baa buu yidhi oo waa gudub iyo go'da yaroo baloodhada annagaa lahaan jirnay in history. Ninkii shalay Ciidagale guri ka karaystay yidhi Daroor, dagaalkii Daroor waa lay dilaya, ee New Hargeysa nooga guuray, eenu gurigaa yar u qaadhaaminay iyo dhulkaa yarayntiisiina deertay, warqaduna ay dowladda hoose taallo, waxaa deriska u geeyay iiga jawaaba. Ammaan oo walaale, markaad iminka madaxweynihii reer la deris la jaaraaba xaalad ammaan markaa iga iibiya ma og cagafaan ku gelinaya, waa sharci inoo yaala miya? Ma dhacdo dee. Not, no, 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 ma dhacdo. Meelay ka dhacdaa ma jirto dee. Meelay dunida ka dhacdaa doqonka iyo doqontani caqligan ay keeneen, meelay dunida ka dhacdaa laguma arag. War caawadan waa caqligal inay yidhahdaan State House-ka ayaanu iibsanaynaa. Musuq maasuq unbaa lagu eedayn karaa iyo sababta hantidaa loo iibinayo. Laakiin guriga iyaga shaksigaa guri la jaara ayaanu cagaftii dowladda iyo xooggii dowladda iyo ciidankii dowladda u dalbanaynaa reeraanu baayaca ku heshiin weynay. Hadday idinka iibiyaan, caruuse geeya meeshay Oromadu joogto. Maaha Sacad Muuse, waa Oromo. Hadday xataa idinka iibiyaan saddexdaas sane ee xasaanadda haysaanna, hadday idin sugi waayaan oo ay agoontaasi dhulkaa idinka iibiyaan, iska da iyaga ee reer Liibaan oo dhan Xarshin geeya, qabalayga Xarshineed Mustabaqa uga qaad, xataa Etoobiyaan dhoofi. Hadday xataa kaa iibiyaan baan ku idhi, waay waa u qalmaanba inaad rarto. Laakiin reerkaad 4tii subaxnimo ceelka magaalada Hargeysa qiimaanu ku heshin weyno dowladdan idiin adeegsanaya, dumarkana inaad kala hadhaabay ahayd, inkastoo inaad waxba qabi karin. Xalaala wixii dumarana inaad la hashaabay ahayd. Dagaalkii Beder weeyaan ile waad qabsatee. Haddaad gurigoodii la hadhood, shandadii la hadhood, jingadii cagaf gelinayso, dumarkana inaad la hadhaabay ahayd. Ee taadii hore aad caadi u qabi kari weyday, waad habeenna guriga Maxamed Bur ku dhaxdaa, habeenna guriga Khatar ku dhaxdaa, habeenna Fiilaan u kala baxsataa, ee inaad la hadhaabay ahayd oo dumarkana ka furto. Waa fact, waa xaqiiq weeye. Inaad haweenkana ka reebtaa bay ahayd, ood agoonta yaryar iyo wixii dumar ee maxase meesha joogta guriga biibsiga ku xaraysato. Soodigan le waa qiimahan ku heshiin weyne, waa islaantayda cagaf gelin.